Sax.
Oo jaranjartan aad hadda arkaysaan aan saaranahay isoo saaray ee ii tilmaamay halka la mariyo, halka laga baxo iyo halka laga galo.
Si wanaagsan.
Oo i baray in laxan lagu luuqeeyo, in micnaha suugaanta qiimaheedana i baray.
Ya salaam, waa salaamaynaa.
Ayaa ii bixiyey magacan Hilaac.
Sax. Sax.
Kolley waan iska dadaal badnaa markay xagga fanka noqoto.
Sax.
Dee dhalinyar badan baan ugu imi jirnay macalinka. Markaan u nimaad waxbuu noo dhiibi jiray. Anoo dee sidaan kula soo noqon jiray marka.
Wixii oo dhammaystiran.
Wixii oo dhammaystiran.
Ya salaam.
Markaa sidaas igu bixiyey Hilaac.
Ilaa su-aashani way qallafsan tahay, laakiin maadaamaad bulshada Soomaalida hor fadhidid, way rabaan dad fara badan oo aniga iga mid ah maankoodii ka guuxaysa.
Aad iyo aad. Haye.
Xidigaha Geeska miyaa u darsatay mise waad ka darsatay?
May, walaa waan xiisay.
Waad u darsatay.
Waan soo wada shaqeynay.
Sax.
Tacab baa galay fankeega.
Sax.
Inay sii wada joogaan oo jeclaan lahaa. Haddana addoon aan mar ka soo tegey.
Ha.
Waxaa in laysku soo noqon Ilaahay baa og. Laakiinse inay sidii u sii wada joogaan way wanaagsanaan lahayd.
Way wanaagsanaan lahayd. Maalintii la yiri adiga iyo Yurubgeenya wada idinka saaray, markii lagu yiri Xidigaha Geeska waa lagaa saaray, halkeed joogtay? War kasta siduu kugu soo gaaray?
Jabuuti baan joogay.
Haye.
Suudaan baan socday.
Sax.
Amarka Ilaahay markii la isoo gaarsiiyey inay hawshaasi dhacday, laba go'aanba horta waan ayay hor yaalay.
Si wanaagsan.
Mar waxaan damcay inaan tan tigidhka goosan Hargeysa ugu tagay iyaga.
Inaad tigir goosatid oo safarkaaga baajisid.
Aan iyaga u tago. Haa.
Haye.
Marna waxaan go'aansaday inaan ka sii dhaqaaqo oon dib ugu noqon. Waqtiga ay kooxda iga saareen muddo 2 sana aan ka soo maqnaa oo Nairobi iyo geeskan Afrika iska warwareegayay.
Oo si toos ugumaad tirsanaynba?
May, waan ka tirsanaa laakiinse safar baan ku maqnaa.
Waa ka tirsanayd laakiin Haa.
Deetana markaasaa la iga daba keenay oo la yidhi haa, haa.
Fariintii warkii dhiilada lahaa baa lagaa saaray.
Laakiinse go'aankan qaatay waxaa horaan sii socday oo aan ku noqdo.
Marka labadii go'aan waxaad igu tiri, mar waxaad ka fikirtay inaad ku noqotid oo Hargeysa ugu tagtid oo tirahayd ood weydiisay sababta laaga saaray.
Inaan ku noqdo. Haa, dee see waxu jiraan. Haa. Marka go'aankii waxaan qaatay ahaa inaan hore u sii socdo oo aan dib ugu noqon.
Haddiiba lagaa saaray aad uga sii baxday.
Haa, maadaama muddana ka soo maqnaa.
Adiga Yurub weyne markii laydinka saaray ma wada hadasheen oo ma ka tashateen?
Aan may.
Lamada hadal Yurub.
Cid maan raadin, Ilaah baan ka xaaraan.
Mada la hadal.
Aad cidna cidna.
Laakiin waad maqashoon adiga Yurub baa laydinka saaray.
Dee xogta miidiyaha ku jirtay.
Mar waxaa jirtay fanaanka hadda ka baxay fanka BK uu ka baxay uu ku soo noqday.
BK way jirtay 16
Markaa waxaa la yidhi sababta uga baxay loolan adiga iyo isaga idinka dhexeeya.
May, may.
Arrintaa ka war.
Ninkaasi si hoosaanu saaxiib u ahayn.
Wax warka la sheeg
Ilaa hadda haa, waxaa soo jiraan.
ma jirin miyaa loolan adiga iyo ka dhexeeyay BK si gaar ahaaneed?
Ma jirin, ma jirin. Sawirka ay dadku qaateen baa ahaa Muqdisho iyo Hargeysa, macnaha Somaliland soo ah.
Haye. Oo way siyaasadeeyeen.
Maadaama isagna uu mabdi'iisa xaggan yahay, aniguna aan xagga ahaa, unbuu xidhaan labadana is haya, dadka unbaa dii qiimeeyey.
Oo waxaad leedahay oo wax ku soco.
Laakiinse anigiyo isagu dee dad isku dhowaan ahayn oo heshiis oo isxaal wareysto oo waxaa jirta mar xataa anigu isagu media ma isticmaali jiray, anaa Facebook ka maagay oo xaaladooda markaasi isagu sameeyaan ka hadlayay.
Sax.
Maalintaan Facebook qoraalkaa dhigay habeennimadii la soo hadlay.
Haye.
Markaasuu yidhi: "Waryaa Nimcaan, see waxu jiraan?"
Haye.
Dee see waxu jiraan ma adigii baa wax qaasay.
Adigii wax qasabe.
Haa.
Marka waxbuu qasay, adiguna fariin baad u dirtay oo Facebook ahaa.
Marka haa, aniguna fariimo diray. Markaasuu yidhi: "Niyahow haa, wixii siyaasadda ka sokow iniga fankeenii baa dee xididkiisi meel ku wada jiraay."
Haye. Sax.
Wuxuu yidhi: "Nimcaan, waanu kala roonaano."
Sax.
Dee aadna uu nooga roonaa markastoo xaalad dhacdo isagana soo raadin jiro, dee hub ka dhigo odhan jiray haddana.
Ha. Alla waa nin wanaagsan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Markaasi waa waxay dadku mala awaaleen ee ma jirin, maadaama isna uu fikirkiisu uu ahaa dhanka Somaliland oo Somaliland ahaan uu ku koobay xaaladiisi iyo dee fanaannimadiisi iyo si kastuu ahaadaba, adigana lagugu tirinayay nin Soomaali weyn xaggeeda ah, ayay dadku waxay ka dhigeen marka labada qof ee wax idinka dhexeeya male.
Dadkan baan haa, aad iyo aad. Haa, aad iyo aad. In anagu is hayno. Maya.
Intii xad aad ka soo maqnayd ma jirto heeso uu kuu laxamay?
Haa, way jiraan.
Heeso.
Haa, heesii laxmi way jiraan.
Ah. Sax.
Kuwa aan ka hayay oon hadda dib u dhigin way jiraan markuu fanka ka baxay.
Oo uu soo laxameeyey.
Agta laxmiyey fanka.
Ayaan dhigto ka cabanayo, waan dadkan goorgelaynaa, waxaan u digaynaa dadka bulshada, dadka wararka been abuurka ah ka faafiya.
Haa.
Dad baa laxamo uu hadda ka hor saaray ayay soo geliyeen, markaasay ka dhigeen inuu maanta laxanka saaray.
Waa arkay. Me waa la isoo weydiiyey aniga laftirkayga.
Sax.
Dee arrintaas waxba kama jiraan baa waan u sheegay.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Weli macnaha xidigihii baynu ku dhex jirnaa. Markii kuugu horreysay eed xidigaha ka mid noqoto ee haddana ka mid noqotay calansidayaasha xidigaha, dareen noocee ayaad ahayd ku jiri jiray?
Horta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii lagu dhisay kooxda.
Kow.
Malaha tiro afar qof ayaa iga soo horreysay
Mhm.
Oo Mursal Muuse dee hogaamiyahayga ahaa, curadkii kooxda ah.
Curadkii kooxda.
Axmed Uli Furune, Khadra, Asma, Xamda iyo BK.
Sax.
Dee intaas unbaa iga soo horreysay.
Dhiyow, adaaba isoo xasuusiyey maanta waraysigan kula yeelan doono, sina ha u kulaada sina ha u qaboobaadee, inkastoo ka leexanayno marka qaarkood mawduuceenii guud, in curadkii baa tiri fanka ee gaar ahaan Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeska.
Laakiin dee waa sidii sawtii la yiri curadka xogeenkii baa aqalkii la wareegay oo curadkii meesha uu ka baxay oo muddu ka maqnaa. Haddaad taariikhda dib u raacno, Mursal Xidigaha Geeska muddu ka maqnaa. Ma wax xaggaaga ka yimid buu haddana hadalka ku cadday Nimcaan, mise waa wax ka yimid maamulka Xidigaha Geeska?
Horta, Niyo kulley waxa keliya aan hadda aan kuu sheegi karaa, waxaan xasuustaa in hadba ka madax kor u qaada laisugu tegi jiray ayaan korkaaga taabanaya.
Ah, Kolba Haye, iga taabo.
Mursal Muuse dee waa ninka ay inta badan nalagu bartay suugaantiisa.
Nacam.
Saddex ninba horta waan ammaanayaayo, Mursal iyo Xasan Daar Ismaaciil Weersame iyo Axmed Uli Furune.
Si wanaagsan, Ciiltire.
Haa, nimanka waxay ahaayeen macnaha waqtigaasi hoggaankayga ahaa.
Sax.
Bulshada inteeda badanna ay taqaano. Waqtigaan Xidigaha Gees ka mid ahaa, anigu kooxdan ugu yaraa.
Sax.
Awood faneedoo sidaa u weyna ma aan lahayn.
Maadan lahayn. Sax.
Mursal ahaan marka loo eegana,
Nin markaas la yaqaan fanaan
nin la yaqaanay buu ahaa oon aniguna aan ku dayanayba. Waa mar aan laxan ka qaato, maruu yidhahdo halkan wuxuu toosi, maruu minaha waa ragga jaranjartan soo saaray weeyaan.
Si wanaagsan.
Marka Soomaalidu waa iska wendha kugaraad labalahniyo waxay maqlaan.
Sax. Sax.
Marka arrintaasi waxba Haa.
Waxba kama jiraan. Macnaha ma waxaad leedahay anigu mas'uul kama ahayn inuu Mursal laga saaro kooxda Xidigaha Geeska oo aad jagadii uu curadka
Waxa weeyaan horta caawa dagaal baad ku jirtaa.
nin curad Waa ugu talagaleen.
Yaa ku soo diray?
Nin waxaan u malaynaya shacabka ay soo dirayo.
Waxaa
Shacabku waxay dhaheen xanuunkan ku saabsan arrimaha Xidigaha Geeska iyo Nimcaan sanado badan buu nahayaa, sanado fara badan buu nahayaaye, British Showba noo weydii. Inaan mogtahay anigu waxaan ahay wakiilka bulshada, adiguna waxaa tahay fanaanka bulshada. Labada darajaan kala haysanaa.
Waan gartay.
Anigu wakiilkii baan ahay, adiguna maxaa tahay?
Waan gartay.
Fanaankii bulshada. Marka bulshada aniga soo dirsatay, bulshadaada ay soo dirsatay. Marka in hadalka haddaan si kale kugu dhigo, dadku waxay isla dhex mari jireen Mursal wuxuu ahaa curadka fanaaniinta Xidigaha Geeska, laa shaki.
Aad iyo aad.
Laakiin marka Nimcaan uu soo baxay, ya jagadii Nimcaan baa ka dhacay oo booskii curadka qaatay.
Way u maleeyeen.
Weliba waxaa la yidhi dee Soomaali waxay tidhahdaa beenaal nin dhintay nin dheer buu markhaati ka dhigay.
Haye.
Maxaa ugu wacnaa in Xidigaha Geeska laga saaro Mursal?
Niman horta way u maleeyeen kowdhe.
Sax.
Had maamulka inay is hayaan Waa gooni, way jirtay.
Haye, waa gooni. Haye.
Laakiinse aniga iyo ina Muuse niyow isku jid maanu ahayn.
Dartaa Sax.
Aad buu iga baawar weynaa, iga magac weynaa, fanka iga soo horreeyey, macnaha hogaamiye kooxeed buu ahaa waqtigaas.
Si wanaagsan.
Marxaladaas waxa kama bedeli karin anigu, laakiinse dadka unbaa u maleeyanaya xaaladan isaga.
Waynu ka leexanaynaa, waa ku dheeraanay. Waan salaamaynaa Mursal Muuse iyo marwadiisa qaaliga ah Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo iyo caruurtooda Hawraarsan baan leenahay.
Aad. Aad iyo aad.
Waa taariikhdan naga gashay ee si kale kama wadno.
Aad iyo aad.
Taariikhduna waa fiican tahay in la bayaani.
Horta dee nin nin laga sheekeeyo uu yahay Mursal waxa weeyaan aniga laftigood markaan Hargeysa tegayey 2013-kii horta igu horreysay Hargeysan tago.
Si wanaagsan. Sax. 2013-kiiba.
Ayay igu horreysay Hargeysan dhaayaha saaro.
Sax.
Dee markii ay miidiyaha soo galeen suugaantii waqtigaasi hay raadsan oo Mursal Muuse qaadayo, Xasan Daahir ku lelaya oo Axmed Weli gacanta saaray, dadkii markaa la soo kacay baan ahaa
Ha. Sax. Sheekadaba.
Cajiradda Mursal dadkii ku baraarugay ayaan ahaa.
Sax.
Marka horta waa nin waxa weeyaan mudan in fankiisa iyo suugaantiisa iyo la xuso oo laga sheekeeyo.
Ya salaam. In la soo hadal qaado, la xuso. Si wanaagsan.
Waa nin aanu idhaha waa curadkii Xidigaha Geeska.
Xilkan anu kama qaadan intaana ku dar.
Xilka ilaa hadda, ilaa hadda. Marka aad baan u salaamaya walaalkay aad.
Waan salaamaynaa. Waxaa jira fanaaniintu markay koox ka wada tirsan yihiin, heesaha markaasi ay isleeyihiin waa hees dadku ay ka wada heli doonaan. Dabcan waad dareemaysaa dhadhankeedii, laxankeedii.
Aad iyo aad.
Dee xidigana aad wada tihiin inayn moogtahay stars markii la wada xidigo, abwaaniin badanna aad haysateen oo Jaylaan uu ku jiro, Laab Saalax uu ku jiro, aan haddaan tiriyo aan daalayo. Markii hees cajiiba laysoo bandhigo, heesaha Ma inta la idi tuso miraha la idii sheegaa la dhihi jiray yaa qaadanaya, mise abwaanku si gooni ayuu qofka u siin jiray? Taa laftigeeda nooga waran.
Waqtiyada qaar way jirtay abwaanku inuu qofka si gooni u siiyo.
U siiyo mar way dhacdaa.
Mar badanaa saas way jirtay.
Sax.
Laakiinse berigii dambe waxaan samaysanay qorshe ah inaan afartii hooseeda la soo xulaba aan afar fanaan u kala xuli jirnay, oo waxaanu ku bilownay Yurub Geenyo iyo BK heesaha inaan soo xulno.
Sax.
Arrintaasina way jirtay.
Oo marka heesaha la soo xulo waxaa marka koowaadba lagu macsuumi jiray hadduu rag yahayna in la siiyo BK, hadday gabarh tahayna in la siiyo.
Ha, jadwal baan samaysanay. Ha, labadoodaan ku bilownay. May hees talantaaliya iyagu leeyihiin baan ku bilownay.
Haa.
Markay labadaas qaateen, markii dambe talantaaligaasaan sii wadnay anigii Xamdaan ku xigay, in Hodan iyo anigaa ku xigay, in Cabdixan iyo Hodan baa ku xigay.
Sax. Waan xusuustaa heestii. Haa. Waxaan u jeeday Cero iyo waxaan u jeeday Bakaal iyo waxaan u jeeday Xamda Queen heestas.
Ha, talanta, ha, iyo Hodan iyo Xamda. Ha, marka badanaa saasna way jirtay inaan u xulno.
In waxaa jirtay heesta la yidhaahdo, horta intaanan heesta falaqiinteeda gelin, heesta la yidhaahdo Jacaylkii Qaboobiye, saaxiib, ilaa iyo hal maye, intaanan murtideeda gelin waxaan rabaa hal qalcad iga qaad.
Jacaylkii qabiyoobay. Horta waa hees aad loo jecel yahay.
Si wanaagsan.
Jacaylkii Qabiyoobay Jaylaani baa iskale. Heestaasi dhowr barnaamij oo horena, ha, Cabdirasaaq Xaamid Jaylaani, dhowr barnaamij oo horena waan ku sheegay say igu soo gashay iyo qaabkaan ku helay iyo sifada aan u qaaday iyo noocaas.
Cabdirasaaq Xaamud Jaylaani. Sax. Haye. Sax. Sax.
Heestaasi qorshahaygu wuxuu ahaa 2014 inaan soo saarno, laakiinse 2015 baa ayaan hawada soo gelinay.
Si fiican.
Waana heesta ugu dhageysiga daawashada badneyd markii heesahayga 15kii soo baxay.
La eego. Si fiican, nacam.
Markaasoo media si fiican soo galnay. Marka heestaasi dee waa heestaan jeclahay nafteeda.
Qalcad iga qaad, su'aal baan ka qabaa.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay.
Waad kulahay igu qaaliya qiimo kulahayd agtayda. Heestaasi maraan kula sheekaystay waxay ahayd inuu BK qaado.
Aad iyo aad. Heestaas, haa, heestaas BK inuu qaada ahayd.
BK inuu qaaday ahayd. Adiguna waxay ahayd inaad qaado
Waxaa jirtay badanaa markaanu madasha aan wax ku sameynno isugu imano, waxaan aad u xafidi jiray laxamada.
Sax. Aha. Sax.
Sidoo kale erayada waan ururin jiray.
Si fiican.
Deetana Maxamed si gaar aan isugu dhaweyn soo hore ku sheegay, waa kamanaysta BK.
BK, sax. Sax, si wanaagsan.
Deetana mar alle markuu kamankaa soo qaato, dee waanu ku soo xoomi jirnay, laxankaabuu saaray ama waxuuna xafidinaa.
Sax.
Deetana amarka Ilaahay galab baan la kulmay soo guriga Axmed Weli Furunle fadhiya oo dhowr heesood gacanta ku haya, heesaha Jacaylkii Qabyoobay, heesta Wallow Aanu Baran Boggaan Samirku yidhi, Nolosha Cusub, hees la yidhaha Kaaba oo isagu qaado, hees ay qaado Nimca Degan oo Jaylaani baa iskala maleeyaa.
Sax. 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 Nolosha Cusub Soo Dhaweey. Sax. Sax.
Aduu ilaa shan heesood buu gacanta ku hayay.
Wuu markaa gacanta ku hayay. Haye.
Haa, oo laxankoogana hayay.
Sax.
Marka anugu madasha markaan imid heesihii buu ooda ka qaaday laxankoogii.
Dhac heesba hees.
Haa, marka waxay noqotay inuu kala fadhataysano aniga aanu tagaa.
Sax. Marka way ku jirtaa Jacaylkii Qabiyoobay.
Marka Jacaylkii Qabyoobay baa ku jirtaa.
Sax.
Deetana wuxuu yidhi labadana hadda aan hayaa, Nolosha Cusub iyo Jacaylkii Qabiyoobay.
Aan haynaa waa Nolosha Cusub Soo Dhawe iyo Jacaylkii Qabiyoobay.
Marka isagu wuxuu la jeclaa Nolosha Cusub la jeclaaday BK sidiisaba.
Sidiisaba qaado yidhi Nolosha Cusub Soo Dhawe.
Haa, deetana markii dambe uu Jacaylkii Qabiyoobay ka daba keenay ayaan anigu Jacaylkii Qabiyoobay ku dhigay markaasuu tagay.
Haye.
Aad iyo
Saasuu kugu daayay. Macnuhu wuxuu ahaa jacaylkii qabiyoobay inaad inuu isagu qaado, adiguna aad qaadid Nolosha Cusub Soo Dhaweey.
in isagu qaado, aniguna aan aad iyo.